Faahfaahin dheeraad ayaa ka soo baxaya gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo saaka lagu weeraray guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaana qaraxa kadib gurigaasi gudaha u galay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sida aan wararka ku helayna, dhismaha guriga weerarka lagu qaaday ayaa u dhisnaa sida hotel camal, iyadoona ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan iyo odayaal ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Guriga weerarka lagu qaaday ayaa la sheegayaa inay ka socdeen shirar ku aadan dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada galbeedka gobolka Hiiraan. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta weerarka uu ka socdo, waxayna ciidamada isku dayayaan inay soo afjaraan weerarkan, iyadoona gudaha guriga laga maqlayo hugunka rasaas xooggan iyo qaraxyo. Sidoo kale, goobjoogayaal ku sugan goobta weerarka uu ka dhacay ayaa goordhow Dulsar TV u xaqiijiyey in qarax kaloo xooggan laga maqlay agagaarka hoyga weerarka uu ka socdo, kadib markii mootobajaaj ay ku tageen kooxdii weerarka ku gashay guriga ay ku qaraxday isla halkaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkan, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Wixii warar ku soo kordha weerarkan ka socda magaalada Beledweyne, wararka Dulsar TV ayaad ku dhegeysan doontaan.